Cabdiraxmaan Ciro laba jimco isku xiga, midna Jigjiga buu jooga, midna 26-ka Juune. Halkaa maaba gaadhi baa yidhi halkaa tag.
Afargaadhihii baa yidhi halkaa tagaa, afargaadhihii baa yidhi halkaa tago. Annaga mid ay iyagu wataan Ismaaciil Koyne Cadarre la yidhahdo, annaga marna wasiirka imika tamartuu joogay, marna wasiir buu ahaan jiray xilligii Siiraayo, oo iyagu irsaaqada may siin ba xagga Habar Jeclada berigii hore ka soo galay irsaaqada, laakiin iminka iyaga kabaha u qaada. Waa kii abaagadhaada la sawirnaa, waa ninkii abaagadhaada odaygii ducaynayay, lafti dhagaa, saliid dhagaa. Maxaad oysaa berkii la sixrayay Somaliland, laftan dhagaadani waxay ahayd waa sixirkii ugu weynaaba. Makaahil baa hormood ka ahaa ninkan iyo
Allaal nin la yidhaa ma soo qabsaday oo Oromea, nin Allaal la yidhaa oo Oromaa ma taqaanaa?
Maxaa la yidhaha?
Allaal.
War waxaa ma aqaano.
Allaalow soo qabso hadduu joogo xaggaa hooseen arkay isagoo jooga.
Ma odhanaa?
Oromo weeye, af Soomaaliga saa ugu hadlaysa oo wixii Muuse u sheegaya reer Sheekh Isxaaq runta.
Inaa lilah, lafsinagaa saliidnagaa inaan markaa in iminka filinkii waa la rogay. Iminka midda kale waxaydaan war u hayna, Maxamed oon kaa wargelinaya, dekedani waa dekedee? Halkay dekedani ku taalaa? Dekedan markii la yidhi Saylac baan ka dhisayna, Muuse wuu diiday. Wuxuu yidhi Gadabiirsi nagu ilbixi maayaan, milyaneerna nagu noqon maayaan, bartaana irsaaqad marin maayaan.
Xagee buu geeyey?
Waxaa la yidhi waar Bulaxaar bal waaye ka dhig labaadiga nin Sacad Muuse no buu yidhi. Bulaxaar Makaahil baa haystay, ninkaas samafale macalin Jaamac ee meelaha ka qayliya ee reer Naaleeye ee ilka casta ah, ninkaasaa iskale meesha. Waa run, aniga waa halku aabbaha iyo awowgeyba ku dhashay. Markaa wuxuu yidhi Makaahil lama doonay inay irsaaqad naga daba helaan haddaan halkaa ka dhiso. Xaggeed ka dhigaysaa baa yidhi. Berbera Batalaale meel xagga ka xigta ayaa la geynaya. Wuxuu doonayaa Ciise Muusena iyo
Oo Seylac miyuu dhaafay?
Waar haa, Saylac wuu dhaafay. Waar xataa wuxuu madaxwe wasiirkii wasiirni Jabuuti miyaad dhegeysanayn oo hadlaya oo yidhi Jabuutina wuxuu doonayaa inuu xidho Muuse Biixi, waa cilqabe. Berberana way xidhmaysaa buu yidhi, waayo marka dekedaa deked kale oo caalamiya laga agdhiso oo inshuran leh, iminka dekeda ma laha inshuran oo haddii
DP World miyay yeelaysaa markaa?
Oo DP World mayada hadli karto? Waa Imaaraadku dee DP World ma laha, waa shirkad ay dad iska leeyihiin gaari.
Waay.
Marka waa dekedani waa deked Xuseen Abakor weeye, aan kuu sheego. Reerkooda ayuu doonayaa inuu u sameeyo Nuux Ismaaciil iyo waa Xuseen Abakorkooda, reer Samatar iyo waa Xuseen Abokor, waa deked gaara weeyaan, waa qabiiliista weeye. Bulaxaar maxaad u dhis weedaa layidhi. Wuxuu yidhi Bulaxaar Makahiil xaggan kalena waxaa ka soo gala xagga Berbera Abakor Ciise. Marka yacni Ciise Muuse iyo Makahiil meel u sallixi maayo buu yidhi. Waa cuqudadiista weeye. Annaga Makahiil waa reerka.
Oo iminka Seylac wuu ka guurayo, wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle ku xidhi maayo meesha.
Ismaaciil Cumar Gelasow kumuu xaarin, miyaad dhegeysan reer Jabuutiga iyagoo leh aygii aygu dhaleen roogga u dhignay?
Waa soo wallaahi qaar baa soo qabta firxdiga dhabeeye.
Ha, waa wuu bahdilay. Midda labaad, toddoba dekadood, anigu dee Jabuuti anaa ka soo jeeda, toddoba dekadood baa u furnaa Etoobiya, toddoba, toddoba. Haddaad ogtahay maalin walba waxaa tareenlayaal ka baxa halkaa ee ilaa iyo taga Suudaan, Afrikada kale galaan, iyo waxaa kharash ay ka helaan Etoobiya Jabuuti malayn maysid. Iska daa tareenlayaasha, tareenkan haddana dhulka dushiisa mara ee xayid sidaana wuu sii socdaa, sidaana wuu soo sidaa alaabta. Qab Muuse arsaaqadoodii gooye, ay dhalay bay soo dhaweysteen. Markaasuu waryaa markaa Garxajiska iyo Habar Jecladana indhaha qabanaya Isaaqa kale ayuu wuxuu lahaa inantaa ina xay dhashay anaa bixinayo abti u ah, shaqo kuma leh. Waa Cabdiraxmaan Sacad baa la yidhahdaa.
Horta walaal samafalow, su-aal baa isku weydiinaya. Hadalkaadoo sii wadan doona. Waxay noqotay Garxajis iyo lix toddobadii kale ay noqotay. Maxaa Garxajis gaarka ka dhigay toddobada kale israaciyey isjeclaysay? Waa noocma?
Waxaa isjeclaysiiyey nimankan baa idiin adeegsanaya. Eg nimankan idinkamay adkaadeen, jilibkan yaree kaaryoon u qaadeen Nuux Ismaaciile maca saxaafadda haystaa. Horta halka laydinku bahdilay waa saxaafad ma lihdin oo baabulaabaa idiin saxaafada ismana raacsinidona waa fara badantiin. Midda labaad yaa idin dilay? Afar Nuux Ismaaciil ku dhalayna way wataan oo ina Cali Waraabe ka mid iyo kabaha u qaada. Iminka berigii.
Yaa bahdilay? Ilan wuu soo bixi lahaa Cirre berigii Muuse soo baxayey. Ilaan cilmi ma lahayn oo ninkaa 30-ka baloodh intuu dhacay maxkamadda 30-ka dacwadood ka yaaleen buu ahaa ee ehlu xaaraanka ahe. Faysal Cali Waraabe waad arkaysay, kaa yara ilig ee Nuux Ismaaciil baa daadahaynaya barnaamijka, ma daawanaysa?
Haye.
Barnaamijka ma daawanaysay? Wuxuu shaqayn jiray ilig berigaa.
Kaybelka.
Kaybelkuu shaqayn jiray isagaa
Cable buu shaqayn jiray, cable buu shaqayn jiray.
Soo maad arkayn? Eg miidiyaha la haystaa. Faysal Cali Waraabe berigaa wuxuu qaatay $200,000 buu qaatay, oo la yidhi abti ina Faarax jiraa ku dhasho Nuux Ismaaciila, ninkaa reer Samatar baa meesha qabanaya ee Xuseen Abakor nagu gunto, kaa Garxajis meesha ka saar. Waadigii arkayay siduu caayey, waadigii arkayay siduu hadlayay. Ninkan uga hiiliyey ee u bahdilay waa naaggaa naagu dhalay Garxajisa Ciida Gale. Iminkana Garxajis haddaad tihiin waad guulaysan lahaydena, gudinyo imaad goysane barkay baa kugu jira. Nuux Ismaaciil oo kaariyoona qaadoo Sacad Muuse ugu yaro wuxuu idinkaga guulaystaa mar walba ood u fahmi laadiin. Fataaliin badan ayuu gudihiina ka samaystay oo kabaha u qaada. Ina Buubaaga yar baa ka mid a ee maalintii dhaweyd intuu dhacayba, haddaba uu dhacay xisbigiisu, uu haddana kor u soo qaaday si uu Faysal Cali Waraabe laftiisa ugu garaaco. Reer Guuleed, reer Guuleed ku garaac. Anuba Kahil baanu xaqaan ka hadlaya, raggii Hargeysa 50 sano ka talinaya baan.
Ninkani xaq buu ka hadlay, afkiisana isagaa iskale samafala markaa ku soconaya.
Inaadeer markaa Garxajis Ilaahay baan ka baryayaa, awooddiisa lama hor joogsan karo. Garxajis Rabbiga waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay israaciyo oo inaad munaafiqiinta Faysal Cali Waraabiya waxaa lugta idin goynaya iska fahantaan. Hadda baleeg waxaan kuu sheegaya, xisbiyadiinna aad samaysateen, odaygii Maxamed Siyaad Barre dhakhtarka u ahaa muxuu ahaa?
Odaygan la xidhiidkaa miya?
Gaboose. Gaboose waa Nuux Ismaaciil baa gacanta ku hayo, fangareeya oo samaystay haddii aad samaystay.
Oo inantu qaba reer Nuux waa
Waar adigu reerkan buu ku jiraa, dhegayso. Maaha qalbiguunbuu Garxajis ka yahay, qoloftuu Garxajis ka yahay, Garxajis maaha, waa Nuux Ismaaciil la dhegayso, iyo Muuse Biixi iyo Nuux Ismaaciil buu sheegay.
Miyaa marka Ilaahay hablihiinu waa hablo wacan oo ragga iyagu markay guursadaan inkastaba dab ha lahaado, xaggaa hadday guursadaan xaggaas iska qabanayaan, maxaanu samaynayna?
Waayo haddaba dhegayso, kaasi waa kabaqaad, waana kaa doonaya xisbiga Wadani inuu la dhaadhaco, ninkaa miskiinka ah ee Finland ka yimi ee daacadda. Kan yare ina Buuba waad iga arkaya intuu dhacay buu madaxweynuhu kor u soo qaado, iyagaa meesha keenay oo iyagaa wato, waa Garxajiska Nuux Ismaaciilaysan weya. Mid kaloo la yidhi Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carre wuxuu yahay mooyaane dahab la yidhaahdo, iyagaa sameeyey, iyagaa gacantooda ku sameeyey.
Beri dhaweyd.
Xisbiga afraad leediin waa kee?
Beri dhaweyd.
War ha anagu naag yar waxba ma weynee, dhegayso. Mar hadday xisaab kugu tuhmaan xaraf laguu jiidiyo jiidiyo. Soo miyaad gebigooda maqal? Ingiriiska xeel dheer ninkay xoolo ku tuhmaane, mar hadday xisaab kugu tuhmaan xaraf laguu jiid. Miyaadan gabaygaa
Markiiba xabad baa ku jiidaysaan miyaa?
Maya dee, ninkaasi gebigiisu fataalun baabu noo noqonaya, waa uu noo adeegayaaba. Bal iminka quwadaa dhan ee Garxajis ee lixda gobolba degta, ee Hargeysa dadkii Hargeysa loogu yimi, ee Hargeysa iska lahaa reer Mataan unukaa leh waa Ciidagale. Makaayil baa ugu soreeyay Sacad Muuse, reerkaan ugu nimi Jameeca weyn. Iminka baabulahaasoo nin Garxajisa maaha, Liibaan ninka la yidhahdo unbaa fariido wax iska celiya oo caddeeya inuu leeyahay magaalada. Baabulaa ka la yidhaahdo kuma dhaco. Nuux Ismaaciil buu ka baqaya. Hargeysa annagaa le ma odhan karo oo Jamaaco weyn annagaa deganin, car kuma dhaco. In ka yaree Mawlid la yidhaha meelahan ka faataa maqleeye, malaa Jarmalkuu degan yahay, iska cas, ma odhan karo. Maalin baan qolkiisa u galay, car baan ku yidhi Hargeysa anaa le dheh. Ee Nuux Ismaaciil iyo Sacad Muuse wayna la leeyihiin.
Waa Mujaahidiinta kuwaas waa mujaahidiinta waaweynada Garxajise, no.
Dee laakiin ma odhan karaan Hargeysa annagaa le, ma odhan karaan. Waa maxay waxaas? Soo maskaxda lagama qabsan.
Waay.
Marka waad falantihiin. Bal iminka lix xisbi miyaad leedihin? Xisbiga ugu dhow ee maanta qaban kara waddanka ee ummadda oo dhan kalsoonida ee ninka qoslaya waa ninkaa Ciro, laakiin shan xisbi oo kalaa laga
Haye, balaaya ku tidhi iminka daanta 26-ka Juuniyo Jigjiga ka soo shahay xaggaa oo kale lahabaa lagu yidho, xagga ayaa u diray talo, meeshaasaa loogu meeshaasaa loo sameeyaa.
Maya. Maya, waa mar hadday xisaab kugu tumaan xaraf laguu jiidiyo, naf buu ka eegaya. Marad ku arkay Garxajiskiioo naf u haynoo wada hareer yaacaya. Horta ninkaa inaa uga tanaasushaan maxaa ku diideen adigu haddaa Garxajisiin? Ninkaasaa ileen ugu dhowo ummadda kasbanaye. Waad ogeed kii yaraya Gabooye Barkhad Batuun garabka intuu saa u soo qabtay ninkaasi karaamadiisa ayuu yidhi aniga xaaskayga quraan codaynayna. Hargeysa oo dhan baa u codaysay.
Iyo Somaliland oo dhan. Waar ninkaa waa lagu duugan yahe, nimankiina Nuux Ismaaciil.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan ka soo halkan ka hadlo. War horta adheniyow, annagu xusbigaan wadanaa waa Wadani. Wax allaala waxa kale iyo UCID, Wadani iyo UCID baan wadanaa. Wax allaala waxa kale waxa weeyaan, waxa weye seediyadii Muuse weeye. Dee seediyadii Muusena cidi ku qaban maysa reerkee, reer labadaasay wataan.
Idinku kaad dhashaan maxaa nacas ka dhiga?
Amarka Ilaahay nacas maaha oo kaandhala waa ka Habar Jecliya Habar Awal u tamariyaba. Kaa noo dhasha labadaa reer nooma Tamariyaniyo.
Idinka muxuu idinka soo horjeesta? Idinka muxuu idinka soo horjeesta?
Annaga horta mid mucjisaaba mid ah. Wallaahi haddaba inaan been kuu sheegin, reerka iyaga eeg in adeer si kastoo eeg. Kaa noo dha Habar Jecliya Habar Awal kuway noo dhala nooma tamariyaan.
Bal iminka Muusahan eeg, Dirqi hooyadii oo
Muuse ina Muraada Maxamuud Xaashiya, wax allaala waxaa nagaa dhalay.
Maxamuud Xaashima idinkaa dhalay?
Haa.
Iminka Muusahan karaahiyada aad dhasheen eed soo koriseen, weliba ninkaasi wuxuu ka hadhay 80 dumar oo 90 dumar oo la dalaaqay, hooyadii oo quraa ka hadhay oo berigaa waa isaga Jabuuti bay ula baxsatay.
Nena berigaa raaciyaan bay ahayd.
In la raaciyaaba ah iyadana waa caniyo islaantaasi masiibay noo dhashay. Calaa kulli xaal niyo.
Markaa may dhalin soo ma ahayn awel?
Dee maya, isaga hooyadii lama dalaaqin, intii kaloo dhan baa la dalaaqay.
Haye, berigaa miyuu jiray talo mise miyuu jirin?
Wuu jiray oo ninkan cuqdadan uu Garxaj sariirayo waa
Dee naf may lahayn haddaa iska joogtay iska daa, waxay ahayd isagoo dhalay inay la dalaaqee.
Cuqdadaasay ilaawinayeen, cuqdada madaxna way iska dhigayaan, waxay isleeyihin Garxajis awood baad u hesheen. Iimaanka Alla idinka qaad. Annagana Sacad Muuse haddaanay weyna ceebeeyeen. Wallaahi Cabdulla Sacad tacsi buu fadhiya, Jibraal Boqor tacsi buu fadhiya, Makaayil tacsi buu fadhiya.
Walaal bala imika wallaahi inaan bay ku sheegaysaa falawe. Iminka badda halkaa laga hadlayo dhammaan toddobada kale way soo dhaweeyeen. Garxajis wuu diiday, laakiin amba social media ha joogaan, amba suuq joog ha ahaadaan, amba taliyaalaha, cid kasta way diiday.
Hadduu Garxajis diiday ma soconayso. Garxajis hadduu diiday, laakiin reerka Arab la yidhaahda iyaguna karti la soo baxay oo yidhi ka soo bax madaxtooyada naag iyo naagu dhalay oo iscasil.
Now Arab yaraa la odhan jiro bahayeyday waa ii bahayeeyoo waan hambalyeynayaayoo dee reer kale oo la yidhaha Saleebaan Habar Gidir bay heleenoo walaalkooda.
Aduu horta arrinkaa inay sameeyaan ka warran, inanka arrinkaa yidhaahdaan iscasil magu taageersantahay?
Dee miyuu yeelayaa Muuse haddii isxasil yidhaha? Ficil baa loo baahan yahay. Arab weligoodba Muuse ka fogaan maayaan.
Ha, ma yeelayo, ma yeelo. Aniga balaa soo qabta ninkii aarkii Burco waa kane.
Mala arkaa Burco soo qabo.
Waar waa ku salaamay arkow.
Wareedha, ii warrama, ii warrama, aad baan idiin salaamay.
Waar waa khayra, ma laga yaabaa bilow aad carartay? Dee miyaad i arkaynin anigu calankii baa sitaaye buluugga ahaye, miyaad carari doontaa?
Maxaan u cararaya? Waa calankeennu. Maxay dha toolay, been baynu isugu sheekaynaa, reality adaa xidhanay.
Allahu akbar, hayaa.